Madaxweyne u sharaxanna waa soo baxay, soo maaha? Madaxweynahaas ma sharci baa?
Already haa.
Macnaha waxaad leedahay ninka hadduu ururkiisu dhaco
Marka
Waayo soo cod.
noqdo
Waayo.
Dee soo muu soo bixinoo cidimay dooran.
Soo cidimay dooran. Ninkani waa maadhi bool.
War bal u kaadiya de, u kaadiya de meesha.
Qalas aan ku fahansiiya daba.
Horta ninka
Nin baan su'aal anuu nin baan su'aal weydiiyey.
Horta ninkan yaa raba inuu wax fahansiiyo.
Aniga anaa fahansiinta.
Wallaahi wuu inagu horkufay, wuu inagu horkufay.
War qalasow inaad garad hortu meesha waxaan lagu qabanayaa.
Nin mucjiso ah Ninkani.
Anaa fahansiina 105 mid yar gal. Meesha waxaa la gelaya waa laba doorasho, waa doorashadii ururada iyo doorashadii madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Maanta haddii Ciro uu isagu soo baxo oo madaxweyne noqdo oo la doorto, laakiin ururkii Wadani uu dhaco, sidaasuu madaxweyne ku yahay. Waxaan ku sheeg, waa tusaale ku sheegaya Riyaale, ciddii garansaa Riyaale wuxuu ka soo baxay Udub buu ka soo baxay. Udub markii la doortay isaga xisbigii Udubna u dhacay.
Halkaa igu hay marka. Halkaa igu hay marka.
Jawaab fiican baad siisay.
Sug, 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 sug.
Saa uu ka
Halkaa igu hay. Xusbigu markuu xusbi yahay oo musharax leeyahay, wuxuu soo dhisaa gole dhexe oo wasiiraa, soo maaha? Oo asagu xusbigu leeyahay jira, soo maaha? Haddii xusbigiisii dhaco, golaha wasiiradii ka soo dhisayaa.
Waayo, horta waa su'aal wanaagsan.
Wasiirka shacabka hadda laga magacaabaabe, wasiirku wax weyn maaha.
Waa horta midaan kuu sheegaya.
Shacab maaha.
Ninka dhowr arrin baa iska Yarkeeda anaa siinay.
Booniyo kaloo ma la magacaabaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa.
Hadduu dhaco golo wasiirra ma soo dhisi karo, mana tartami karaba.
Warde Kulmiyo maad u yarkaadinaysa. Horta midaan inaad kuu sheegay.
Waryaa alla yaqaan.
Xisbiga hadduu ninku dee intuu guuleysto xisbigiisu dhaco, saasuu madaxweyne ku yahay. Xisbiga waxba kama gelin isaga. Golaha wasiirada dee ma aha inuu dee kasoo xulayo, kuma qasbana dee. Hadduu doono dibaddu ka keenaya dee, waa isagaa dibreeto.
Oo waxa maxaa
Oo siyaasadiisii maxaa ku keenaa?
Waxa maxaad
Dhulbaanta waxaa
No, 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 waa qaldantihiin. Waxa maxaa iska weydiinaysaa nin guulaystay oo madaxweyne noqday iyo xisbigu ku soo baxay? Maxaa iska galay? Isagaa baabii kara hadduu doono xisbigii.
Horta arrin baas anaa u yar sharxay. Horta middaa jirta iminka baarlamaanka oo kale. Baarlamaanka waxaa jirta mud yara gal. Baarlamaanka waxaa jirta haddii iminka aad dhacdo macal ood xisbiga iminka u cudoo kale dad baa ka sharaxnaa. Waxay leeyihin waiting list bay leeyihin. Murashaxa kugu soo xiga hadduu 5500 haysto, adiguna 5600 baad ku noqotay xildhibaan. Haddaad adigu dhimato, kaasaa soo gelaya booskii. Xisbiga UCID haddii xildhibaanadiisu ay ka baxaan oy ka dareeraan oy xisbi kala qabtaan oy dee meel kala galaan, xisbigu wuu jiraya mar walba. Haddii doorasho uu galo xisbigiioo madaxweynuhu ka soo baxo, sidaa Daahir Yaaloo kale, isagaa madaxweyne noqday, Udubna meeshuu ka baxay, wuu sii maamulaya xisbi. Waayo madaxweynuhu magaranaysaa xisbigana waa miiniskii lagu gaaray kursiga.
Ma xusbigeeba soo sharcigu ma inuu xusbi ku biiro?
May, sharci maaha. Madaxweynuhu hadduu madaxweyne noqdo, sida madaxweynuhu xisbi inuu marka horun baa la rabaa inuu xisbi ka soo baxee. Mar hadduu xisbigii ka soo baxo, inuu xisbigaa kasii tirsanaado, inuu xisbigaa ka baxo, inuu kala diro, macnaha waxa weeye isaga intaba awoodo leh, ma garan. Hadduu xisbigaasu dhacana, dee madaxweynuhu wuu sii joogayaa oo labadii
Baan su'aal kalaan Mawlid oo qabaa. Su'aal kalaan qabaa. Hadduu madaxweynuhu ii kaadi, ii kaadi. Hadduu madaxweynuhu ii kaadi, maya, ii kaadi, maya, ani hadda su'aashan ku weydiin waxay tahay, Cira wuxuu ku soo baxay xisbiga Wadani, wuu guulaystay, waa madaxweyne.
Haddii su'aalaan isku su'aalaadka maxay ahaayeen?
Isagoo madaxweyne ah UCID buu ku biiri karaa?
Ha, sharcigu waa ahaa caadi xisbiga madaxweynuhu.
Nimanka sharcigooda wuxuu qoraya qofku inuu xisbi ku biiro ama xildhibaan ahaado ama madaxweyne inuu xisbi ku biiraa.
ama Kulmiye ama Kulmiye.
Horta
Isagoo madaxweyne ah mise xisbigii buu qayaamo, lama ogola.
Horta baarlamaanku sharci buu ansixiyey inuu qofku magaranaysaayey xisbigu doono geli karo. Macnaha waad aragteen xildhibaano cudaa imika urur aan jirin boo ka hadlaydhaa galay oo ka u taliya, qaar wadaniyaa ka tegay oo Kulmiye galay. Madaxweynuhu hadduu madaxweyne noqdo, wuxuun baa la rabaa hadhow markuu soo hadduu iminka Muuse iminka soo iminka haddana mar dambe ma sharaxnaa. Hadduu marka hore Kulmiye ka baxay, waxay noqonaysaa ama Kulmiye buu ku noqonaya, dib uga soo tartamaya, ama xisbi kale oo cusub buu odhanaya murashax baan kahay xisbigaasoo guddoomiyennimadii iyo murashaxii labadaba isaga qaadanaya.
Okay Mawlud, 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 okay Mawlud, dhegeyso Mawlud. Markaa qoy waxaad tirahdeen xisbiyadiina waa 10 sano, soo maaha baad tirahdeen, soo maaha?
Mandateku waa 10 sano, ha.
Ururka maanta dhacaa 10 sano ka bacdi uu imanaya, soo maaha?
Ma ururka dee maanta soo bixi waaya miya?
Haa.
Si uu u tartamo, haa.
Ha.
Waa 10 sano ka bacdi, soo maaha?
Saddex un baa laakiin.
Madaxweynaha taaramkiisuna waa 5 sano, soo maaha?
Haa.
Ciro marka 5 sano hadda hadduu qabo, shanta sano dambe muxuu ku tartamayaa?
Ma hadduu macnaha
Dee waa saddexdii xisbi.
Soo xisbigu rabo ma geli karo.
Xusbigiisi waa dhacay, xusbigiisi waa dhacay.
Soo xisbi kale ma geli karo.
Dhamaato ururkeeba ku tartamaya, xusbigee ku tartamaya?
Kale ma geli karo.
Ikaadi.
Gelista inoo dambayso.
Eeg, dhegeyso, maadaama murashax madaxweyne yahay, hadduu macaa xisbigiisu dhaco, wuxuu kusii shaqaynayaa mar walba, magaranaysaa, mabdii xisbiga, magaranaysaa, wuxuu samaynayaa xisbiyada kale u gelayaa, halkaasuu candidate ka noqonaya.
Haa, waa inuu xusbi galaa, waa sharci marka.
May xisbi Xisbi la'aan.
Dee waa sax.
Hadda baasha anaaba baasha idinka warhayaba.
Ma xisbi
Waa jiijirsano su'ahaadka.
Iikaadi, iikaadi, maya, su'aal kalaa taalla, su'aal kalaa taalla. Xisbi, iikaadi, maya, iikaadi, maya.
Xisbiga Xisbiyada xaakimka.
Maya, ii kaadi. Maya, iikaadi, iikaadi, maya, su'aal kalaa arrinta su'aal baa ka dhalatay.
Xisbigiisa ilaa doorashada dambe weeyaan, macnaha tawradu way ka yar dambaysahay, haddana uu soo saaraya xisbigiisa, soo mogi, mar hadduu madaxweyne noqdo shaqo.
Maya, waxaan ku yidhi 5 sano ka dhamaa asagoon xusbi lahayn baa 5 sano ka dhammaatay madaxileedkiisii, soo maaha?
Inaad may maqasho.
Wadanina waa dhacay.
Waa inuu xisbi kale markaa galay noqonaysa, haddii kale waxa weeye
Waa khasab inuu ama Kulmiyo noqo. Haddii Kulmiyo soo baxay, waa inuu Kulmiyo noqdaa.
Haddii loo ogolaado.
Su'aal baan inaad ii kaadi.
Waaba sharci dee.
Inaad eri dhegeyso, xisbigiisi waa dhacay, meesha waa ka baxay, waa baaba'ay, soo saama doodu?
Haa.
Waayahay, xisbi labadii xisbiga kale UCID Faysal Cali Waraabe soo hangool lama hor fadhiyo. Hadduu diida ka waran? Dhinacii kale Musabixiyo xanaaqsan hadduu la fadhiya, xaggee aadaya marka? Halkaan ku hayna sharcina uma laha inuu xisbi kale Inuu xisbi kale sameeyana sharci uma laha.
Ciro waa iska tag, Ciro shanta sano soo sharci karo.
Kaah buu aadayaa, kaah.
Horta waxaan kala qaadaynaa, waxaa jira guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa. Iminka Faysal isagu badanaa dee xisbiga saas guddoomiye murashax ba isaga ka ah Cire, laakiin iminka Wadan isagu waa murashax wuxuu ka yahay, guddoomiyahana Xirsi baa, soo ma?
Ah.
Haddii xisbigu soo baxo, macnaha Wadan iyo kale dee uu tartanka kusoo baxo ururada.
May, taa waa caadi, taa waa caadi.
Macnaha dee murashaxii guddoomiyihii, horta badanaa guddoomiyuhu awood buu leeyahay, badanaa guddoomiyuhu isagaa murashax noqda, laakiin murashax walba guddoomiye ma noqdo. Haddii mar aad ka baxdo sirkalkaasoo guddoomiyenimada aad wareejiso, ma kusoo noqonaysid.
Ha, laakiin doorashuu qaban karaa, no, doorashuu qaban karaa Mayluuda, waa 5 sano.
Ikaadi, midaan ku sheegay horta, waxaan awoodda badana iskale guddoomiyaha iyo murashax hadday isqabsadaan, yaa awoodda leh? Sida doorashooyinka Somaliland ka aragnay.
Guddoomiyaha leh.
Waxaa isqabsaday Faysal Caduraabi, Jamaal Cali Xuseen.
Faysal baa leh.
Guddoomiye xisbigu ahaa, murashaxana wuxuu siiyey Jamaal. Xisbigu wuxuu waa cod badanna Berberu ka helay xisbiga UCID. Waa markuu soo baxay wey. Markii uu soo baxay xisbigu, Faysal wuxuu ku qabsaday murashaxii buu Jamaal buu yidhi murashax ka
Xitaa musharax wuxuu bedeli karaaba guddoomiyuhu.
Ha, uu isqabtay, maxkamadda isla galeen. Waxaa la yidhi sharciga xisbiga iyo dokumentiga iyo golaha dhexe oo dhan, golaha dhexe iyo golaha fulinta jira. Golaha fulintu waa ilaa lix qof, golaha dhexena waa ilaa 200 iyo dhowr iyo 50 qof weyn. Guddoomiyahana waxaa soo doorta golaha dhexe. Iminka waad arkayseen, ma garanaysaa, shirka xisbiga Wadan waad arkayseen, shirkii UCID imika waad arkayseen. Golihii dhexena waa la doortay oo Faysal bay guddoomiye u doorteen iyo murashaxa. Golihii dhexe, ma garanaysaa, xisbiga Wadanna Cirro murashax bay u doorteen, Xirsina guddoomiye. Saasay u kala joogaan. Marka hadday isqaaqaabsadaan badanaa oo maxkamadda isla tagaan, awoodda badanaa waxaa la siiyaa guddoomiyaha xisbiga.
Laakiin Mayluuda, mid kalaa jirta.
Waxa leedahay murashaxnimada raadso.
Maya Mayluuda, laakiin mid kalaa jirta. Hadda Cir hadduu madaxweyne ku guulaysto oo xisbiguna ururku xisbiguna uu soo baxo oo guddoomiyuhu joogo, wuxuu samayn karaa 5 sano markay dhammaato ayuu intuu isugu yeedho golaha dhexe ee xisbiga buu leeyahay doorashaha la galo, guddoomiyaha loo codayo. Asagaa sharaxaya, asaga laftiisa madaxweynaha sharxi karaa, soo ma ogid?
May, isma sharxi karo. Mar haddii murashax madaxweyne waaba isu guddoomiye u noqonaya, laba xil iskuma qaban karo guddoomiye.
Wuu isku qaban karaa.
May.
Wuu isku qaban karaa.
War saas ma hadda u kaadi ilaa waxa weeye.
May, iskuma qabanayo, waa sharcigaan ogoleynba inuu laba xil qabto.
Eeg midda
No, Muuse maan isku, Muuse Bixi maan isku qaban.
May, Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha.
Halkaa sharci waa arrimo sharci baa laga hadlaya. Waxaan waa loogi. Qofku hadduu madaxweyne noqdo, guddoomiye xisbi ma noqon karo.
Laakiin hadduu qofku isagoo madaxweyne ah uu magaranaysaa guddoomiyaha xisbigana ahaa, haddii aan iminka wadaniyo kale waa la kala qaaday, murashax waa murashax, guddoomiyena waa guddoomiye. Laakiin Muuse markii Kulmiye uu ahaa, Kulmiyadda waxa murashaxna ka ahaa, guddoomiyana ka ahaa Siiraanyo. Labada boos ba isagaa isku hayay. Siiraanyo saasuu madaxweyne ku ahaa isagoo murashaxa ah guddoomiyaha. Laakiin marka 5ta bilood oo ugu horeysa waa inaad wareejiso markaa oo sharciyan haddaad maca ku guulaysato adoo murashaxa iyo guddoomiye ah.
Sharciga horta, sharciga soo ma jiro.
5ta bilood ugu horeysa waa inaad guddoomiyaha iska wareejisaa.
Taa waan fahnay, walow arrinaan ku fahansiiyo, waxaa jira sharciyada aan dhamaystir Sharciyada waxaa jira aan dhammaystirmin oo ilaa ay imanayaan, ay soo ifbaxayaan, macnaha aan maskaxda laga keeni karin.
Ku wareejiyey.
Tusaale hadda waddankan hadda Maraykankan joogo, kiisaska marka ay dhacayaan ama waxyaabaha ay qorqorteen marka wax dhacaan, waxaa marka la eego qaar baa laga yaabaa inayna horeyba u dhicinba, macnaha 300 ee sannadood ee waddankan u shaqaynaya imantii wax qorqorteen oo dhan, oo markaas un kadib wax laga soo saaraa. Xisbiga laftiisa sooma dhici karta marka inay arrimo hor yimaadaan ayna wax sharciga una ugu oolin? Haddaan tusaale hadda, maxaa tusaale soo qaataa? Tusaale oo kale, waxaad aaminsantihiin hadda dad baa waxay ku doodayaan Somaliland, Khaatuma waa Somaliland. Nin haddii uu Somalilantii wixii laisku odhan jiray bar goosto oo uu dhaho madaxweynaan ka ahay, xisbiyadii hore ee Somaliland haddana xubin kama noqon karo oo kale. Dabcan weli lama gaadhin heerka, ma u qorna. Hadduu hadda tusaale Firdhiyo uu yidhaahdo madaxweynaha Khaatumaan ahay, federaalkiina uu aadayo, xagga aadayo, xaggana uu leeyahay adna aad aaminsan tahay Somaliland baa tahay, haddana uu ku yidhahdo waxaa ku dhex jira xisbiga.
Horta waxaa dastuurkaa sheegay Khaatumo weli dastuur ma laha, laakiin axdi qarameed bay leedahay. Marka constitutionkii wax kala duwan iyo axdi qarameedka. Mid kalena uu kuu sheegaya xisbiga iminka matalan guddoomiyaha, haddii xisbiga iminka xisbiga Wadani haddaan tusaale usoo qaato, xisbiga guddoomiye kaa soo maha gola, hadduu iminka guddoomiyaha golaha dhexaad doorta, golaha dhexe haddii matalan Garxajis baa ku badanba soo ma, guddoomiyaha laftiisa way ridi karaan. Oo badana marka shanta, markuu shantiisan sano dhamaysto, hadduu shanta dambe is soo sharaxo, golaha dhexaa go'aaminaya ninkan inuu guddoomiye iyo in la eriyo.
Waa run, waa run.
Waayo golaha dhexe badanaa dee cidda xisbiga asaastay iminka u cidoo kale dee runta Dee Garxajis baa badan, Cidagala badan.
Iyagaaba doortaba.
Marka waxa weeye golaha dhexe Garxajis baa badan, Wadani waa saas, Kulmiye waa saas. Oo macnaha haddii hadhow maca iminka guddoomiyuhu is idhaahdo xisbigii dee buuq sameeyayo, ku qabso qofkii golihii dhexaad dee shalay waa laga tuuray meesha. Intaasna waan baraarujinaya.
Horta ma duushaa? Mee maqlaysaa? Ma duushaayo? Ma duushaa meeye?
Waaba Siciidaan siina, Siciida side.
Ma duushaayo?